Waxaynuna ku eegeynaa mathalan dagaalka Bariga Dhexe iyo mainly khudbadii Donald Trump ee sida saqafka sare iyo toonka kulul ku socotay ee uu soo jeediyey.
Sax weeyaan. Sax weeyaan.
Markaad eegto mathalan dhinacaas, waxaa la isweydiin karaa sideen u akhrinaa khudbadii Donald Trump, se maxaa kor u qaaday oo saqaf sare ka dhigay khudbadiisii goortii uu hadlayay?
Okay, horta Trump waa nin yaab badan. Dadka qaar waxa u yaqaanaa ninka waalan, dadka qaarna waxa u yaqaanaa ninka doqonka ah, laakiin anu waxaan u yaqaanaa ninka wuxuu samaynayo og.
Waxa adiga u taqaanaa nin waxa uu samaynayo og.
Og.
Oh.
Garanaya markuu samaynayo iyo siduu u samaynayo, laakiin dadka u sheega wuxuuna samaynayn, wuxuu samaynaya maana wuxuuna samaynayn dadka u sheega. Dadka wuxuu ku mashquuliyaa wuxuuna samaynayn. Intay ku mashquulshan yihiin buu wuxuu samaynaya la yimaadaa. Marka ninka waa sidaas. 40 sano ka hor, isagoo oon madaxweyne ka fikirinbaba ayaa su'aal weydiiyey: haddaa madaxweyne noqotid, shaqada ugu horeysa qabanaysa maxay tahay? Iiraan ma baabiin buuri. Waa 40 sano ka hor, waaba intay jirtaba Iiraan tani. 48 sano jirta, 8 jir bay markaa dagaalkii Ciraaq bay ku jirtaa, khaatiyaan bay taagan tahayba Iiraan iyo Ciraaq. Wuxuu waxaan baabi'in Iiraan.
Afartiisii sano hore muxuu baabi'in waayay marka?
Afartii sano hore waxaa ka hor joogsaday dowladda raggu keenay oo loo yaqaano dowlad camiiqa, raggii gunta dowladda ku jiray oona la socon. Iminka wuxuu keentay kuwa la socda oo sidii Afrika sacabka ku tumaysa, oo markay hadlayaan waxay ku leeyihin madaxweynuhu wuxuu yidhi, madaxweynuhu wuxuu inoo amray, madaxweynuhu wuxuu noo tilmaamay, madaxweynuhu wuxuu noo jideeyey.
Wuu fahmay.
Saas Afrikaad moodaa inay joogaan. Marka taasi waa midda kooda weyaan. Marka ninkan khitaabkiisa muxuu kor ugu qaaday? Waa su'aal muhiim weeyaan. Waxaa la filayey khitaabka saddex arrimood oo waaweyn uu ka hadlo: inuu ka baxayo ururka loo yaqaano ururkani dagaalka NATO inuu ka baxayo, taasaa la filayay.
NATO.
Labo, inuu dagaalka joojinayo. Saddex, inuu sheegayo inuu guulaystay oo guushiina uu gaadhay, nuclearkiina uu burburiyey, sidaa daraaddeed shicibka Iiraan inuu baabiyo danka ma aha. Saasaa la filayay. Saddex shay baa la filayay. Muxuu saddexdii shay muxuu u daayay baa la isweydiinayaa uu sare ugu qaaday. Kow, waxaa la yidhi muraacaatu lhayba, haybadda dowladda yuu cabsooday. Iiraan waxay leedahay dagaalku markuu istaago anaa guulaystay.
Survivalkeedaa guusheeda ah.
Marka cabsi weyn bay ku tahay. Marka shacbiga Maraykanka wuxuu ka dhaadhicinayaa khitaabka waan sheegi doonaa makoraadkiisa taas. Marka haybaddii dowladda Maraykanka ilaalinteeda u keentay inuu kor u qaado, u dhahdo waan baabi'inaa.
Kow.
Labo, AIPAC.
Xisbiga AIPAC.
Ee Israa'iil la jira.
Ururka.
Ururkaasi waxay yidhaahdeen ilaa iyo dowladda Iiraan ay gaadhaysa meel aynan Israa'iil aynan wax ku samayn karayn oo la baabi'iyo tawaariikhdeeda, meesha dagaalka joojin.
Gartay.
Saddex, ragga loo yaqaano tujaarta hubka oo iminka uma bilaabeen hubkii sameeyaan, oo 200 oo bilyan oo dollar baa loo bal ya miisaaniyadda lagu daray dagaalka, weli lama isticmaalin. Dee hagee ku joojina dagaalka? Aan cunno horta. Raggii tujaarta, tujaaru aslaxan oo ragga qaraarka waxay ku leeyihin dishisha. Afar, ragga mutadayiniinta ah ee Ilaahay ugu dhowaada inay Israa'iil u gargaaraan.
Protestantka.
Protestantka weliba ku sii mutadayiniinta ah. Afar, qolada loo yaqaano almasiixi sahyuuniya, masiixiya sahyuuniya, labadaasina way ku jireen. Iyo qoloshana qolo maaragtay kale oo muhiima. Qolada kale ee muhiimkii waxa weeyaan qolada isaga la fadhida ee ku meersan ee wararka u keenta. Waxay leeyihiin Iiraan way is dhiibtay, in yar baa hadhay, hadaad ku adkaysid way sii dhiibaysaa, kor u qaad baasha. Kor buu u qaaday. Su'aal baa la isweydiiyey: ma kor u qaad hanjabaad Greeg baa bebena mise waa runa? Waxaa la ogyahay in ay socoto heshiis hoose oo adag.
Wuuna ku daray heshiiskan waan wadaynaa buu yidhi.
Haa, heshiiskaasi ninkii waday iminka iyo gurigiisa lagu garaacay oo la dhaawacay, laakiin Israa'iil baa garaacday oo Bakistan inuu iminka taga ahayd. Okay, arrintaasi markaasi ma heshiiskaa lasoo dadejinayaa? Wuxuu isagu sheegay uu yidhi rag dowladda ku jira oo kuwii hore adeegii aan lahayn iyaa dowladda joogoo nala sheekaysta.
Kuwa yaa laga leeyahay kasii cabsiyi Witkoff iyo ya ayay ka leeyihiin miya? Taasina waa laga niqaashay. Laakiin waxa weeyaan arrinta ugu muhiimsan waa dagaal la yidhi, eeg, waa dagaal la yidhi saddex arrimood baa waa khalad. Dagaal horta istiraatiijiya maaha. Ma hiya istiraatiijiyada alxarb? Waa la garan laaya. Ciidan rag baa iscasilay imika waa dhowto ciidamada ku jira. Arrinta labaad waa dagaal aan waafaqsanayn qaanuunka caalamiga. Madaxweynaha Faransiiska wuxuu yidhi dagaal aan shaqo ku leenahay maaha, nidaamka adduunyadan uu ka baxay, waxaan naqaanina maaha. Waa dagaal Israel Maraykanka la galeen. Arrin saddexaad oo muhiima jirta, waa dagaal loo galay liajli naft, gaaska daraadii ya loo galay weyaan. Marka caqliga gaaska weyaan waa caqliyatu naft.
Caqli gaasna waa loo galay, nooc diin ana way riixaysaa.
Diina way riixaysaa. Okay, kor u qaadkaasi marka halkaa la geeyey waxaa lagu daray laba shay oo waaweyn oo adduunyada ka dhicin. Waxaan burburinaynaa korontada waddanka. Maxaa ka dhalanaya marka maad garanaysaa? Korontada Khaliijka o dhan baa burburaysa, Iiraan baa burburinaysa. Markii korontada burburtay kana la burburiyo, maxaa dhalanaya mataqaana? Hadhow tala dhismaha korontada lacagaha lagu bixinayo shirkadaha Maraykanka qaadanaya. Hadmigaad samaynaysaa, binaagana adaa lacagta qaadanaya. Caqligaasina waa caqli amriiki, waa caqli nafci pragmati weeyaan. Arrinta kaleete ee cajiibka wax weeyaan,
Hubka aa ku burburisayna ganacsatada hubka ee waaweyn ee dalka Maraykanka ayaa dowladda lacag badan oo kayda u taalay la siinayo ka faa'iidayo.
Yaa ku baxaysa. Waa ku baxaysaa.
Marka labada dhinacba waa faa'iido.
Dowladaha Khaliijkan waxay iibsanayaan hub badan. Hubkan waxa laga iibsanaya Maraykan.
Amazing.
Waana amrana shirkadii inay hubkaas badiyaan, ay soo saaraan. Patriotkii baa iminka aad loo sameynaya. Patriotkii waxaa la yidhi 7 jeer hala labalaabo Patriotkii Difaacii maaragtay.
Samayntiisa.
Ha, waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay waa dhaqaalaha, waxaa la tijaaratu silaax. Adduunkana waxaa ugu lacag badan kuwa silaaxa ka shaqeeya, kuwa mukhadaraadka. Kuwa hubka ka shaqeeyana waa kuwa ugu lacag badan, kuwaana yaana dowladaha taasiiriya. Walidaalika wuxuu dhahdaa Gaaruud, Ilah naxariista, wuxuu oran jiray waxaa gargaara, waxaa dunida maanta maamula saddex qolo. Ko, bayca mushtar hubka sameeya ama mukhadaraadka sameeya waa labo, iyo dhalinyaro yaroo warbaahinta qorta. Maantana warbaahinta maxay noqotayba? Maxay noqotay warbaahintii? Baraha maxaa dhahdaa bulshada.
Baraha bulshada.
Okay, waa saas bay sare u qaadayaan.
Gartay.
Okay.
Haddaan usoo wareegno qeybta labaad ee su-aasha labaad, maadaama aanu ka sheekeynay khudbadii Donald Trump iyo say ahayd, Iiraan sidee uga jawaabtay khudbadaas?
Horta Iiraan khaladka weyne dadkeenu ay galaan waxaa ka mid ah, amba isaga Maraykankuba galayo, Iiraan iyo Ciraaq ba isku mid haystaa, amba Iiraan iyo Afghanistan, amba Iiraan iyo Falastiin, amba Iiraan iyo Sacuudiga.
Doono shakhsi.
Madaxiisa waxba ku jira wax kale. Iiraan maaha dowlad caynkaasa. Iiraan waa dowlad culus oo taariikh leh oo muasasaad leh. Weliba waxaa ka yaabaysaa mucaaradkii Iiraan muxaafid buu noqday.
Way isu tageen.
Cilmaaniyiintii wadaaday noqdeen. Waxaa dadka u kala cad dowlad iyo dal iyo dan way u kala caddahay. Danta waa laisku khilaafayaa, laakiin dowlad iyo dal laisuma khilaafayo. Kulligood way ka midaysan yihiin. Walidaalika maalin dhoweyta waxaa la cilaamiyey dad badan ba ilaa 10 malyan baa tababar haysata. 10kii malyan baa layidhi Iiraaniyiintii isa soo qora ciidanka. Imisa soo qortay? 6 malyan. 6 malyan oo qof baa saaka markii ugu dambeeyey
Isdiiwaan gelisay.
Diiwaangelisay ciidanka.
Cadad haa'il.
Malyan iyo bar waa ciidan rasmi ah. Marka jawaabtii taabaa ka mid ah. Jawaabtii waxaa ka mid ah in ay shacbigii dibadda joogaan ay banaanbaxayaan iyadoo rasaas dhacayso, oo uu la banaanbaxaya madaxweynihii, uu la banaanbaxaya madaxweyne wasiirka arrimaha dibaddu intuu xalay soo xidhay wax madow oo dumar dumar iska soo dhigay iyo isagoo dhex jooga iska saaray. Waa anigii weyaan wasiirka ay kusoo wada yaacay ku dhulkadeen. Midda saddexaad ee muhiimku ah weyaan, markii khudbaddu saa u dhammaatay, 12 saaruux baa ku dhacday Israa'iil. Waa jawaabtii ugu horreysay.
Fawran.
Fawran. Saakana waxaa ku dhacay labo burburisay meelo korontada ah iyo meelo warshada waaweyn ah, Xayfa. Marka adiga mushkiladdu waxay ka socotaa, mushkiladdu wax weeyaan jawaabtu way bixisay Iiraan. Arrinta kale ee muhiimka wax weeyaan, jawaabta la bixiyey waxaa ka mid ah laba jawaabood oo halis ah. Madiiqa amba biyo mareenka la dhahdo Hormus ma furaya, lama furayo, wuu lasii xidhayaa, waxaana la goynayaa Kaabaaladii telefoonada ee Facebook iyo adduunka laiska xidhiidhayay, internetka halkaasuu maraa, 65% way go'ayaan. Lagama yaabo inaan haddii ka shakeyno, laga yaabo sidii loo xalin lahaa baa la doonayaa. Way goynayaan. Waxay kale sheegeen.
Say u goynayaan?
Dee haga u maraa, badda hoos maraa, madiiq hoos maraa.
Hormuz.
Hormuz ciidamada loo diray way soo goynayaan. Waa xarko, khalaas, waa la joojinaya. Qolada kale waxay yidhahdeen badda casna way kusoo biiraysaa, way xidhmaysaa iyadoo. Arrinta kale waxay sheegeen, yidhahdeen khaliijkuna ma noolaanayo marka laga reebo Cumaan.
Waay Cumaan looga reebaya?
Cumaan waa dowladda dhexaada.
Heshiis.
Saldhigyana Maraykanka culusna kuma le iyo masaalix badanna kuma le. Waa kaas.
Gartay.
Jawaabteed waa taas.
Haddaba waxaa kaloo la isweydiin karaa ujeedooyinkii laga lahaa dagaalka siday ugu sabiibahdeen dusha barafka Bariga Dhexe?
Waxaan la yaabay khudbadiisa iyo hadallada waxa ku jiray isbedelka nidaamka yaa kowka ahaa. Wuxuu iminka nidaamka ma bedeleyno, nidaamku uu ishagaajiyey buuri. Ee kelmaddu isticmaal, nidaamku uu ishagaajiyo, qaar macquul u keenay, laakiin waa nidaamkii un.
Kuwaan la shaqayn karno oo macquul u keenay.
Haa.
Isaga isbedelayo.
Isagaa isbedelaya. Wuxuu yidhi maxwu Iiraan, Iiraan waan tirtiraynaa. Haddana wuxuu yidhi maalintii dhaweyto Iiraan waan edbinaynaa. Waa isbedel baa dhacay. Arrin saddexaad wuxuu yidhi nuclearkan baabi'inaynaa. Wuxuu yidhi nuclearku waxaana Pentagonka soo sheegay suurtagal maaha inaan nuclearka gacanta ku qaban, baabi'inana ma gaari karna nuclearka. Afar, wuxuu yidhi sawaariikhda dhaadheer baan baabi'inaynaa, waana baabi'inay buu horta 100%, 90% badan. Laakiin maanta muxuu yidhi waxa weeyaan maantay ugu shalay bay ugu badnayd afartaa bilo isbuuc daa ku socdo, shalay ugu badnaay inta saaruukhay tuurtay. Okay, wuxuu yidhi madiiqaa la furaa, badbareenka baa la furayaa. Marka dambe wuxuu lama furi karee, inaku furta. Shiinaha iyo aniga aan umadan uma lihi, furta buu ka yidhi, iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Yurub inaga ka faysa buu yidhi. Haddaad furanayna ininka nii taale buu yidhi, anu ma furay buu yidhi. Wuxuu yidhi ciidanka dhulku ma galayaan, ciidanka dhulku way galayaan. Soo biiriyey diyaaradii, soo biiriyey dowladii, soo biiriyey wuxuu dhan soo biiriyey. Marka waxaad moodaa in uunan lahayn hadaf cad oo istiraatiiji oo ay ka soo shaqeeyeen qolooyinkii Pentagonku, laakiin ay tahay qolada Aqalka Cad baa amarka siinaysa Pentagonka, Pentagona ugu qasbay inay qaataan qaraarka. Walidaalika nin weyn oo magaciisa qariyay wuxuu yidhi waa dagaal Maraykanku galo kii ugu foolxumaa yaan galay. Nin kalena wuxuu yidhi waa dagaalkii ugu yaraa istiraatiijiyadaan ugu daciifsanaa ee aan gallo. Wuxuu yidhi mid kale saddexaad, wuxuu yidhi goorma ayuu Maraykanku dagaal istiraatiijiya kuba guulaystay horta? Afghanistan bacda 20 sana laga guulaystay, Vietnam bacda 20 sana laga guulaystay.
19 sano.
Ha. Ciraaq dhooquu dhex galay, Iiraan baa ka qaadatay. Meel uu intuu qabsaday uu guula ka soo hooyey ma jirto, laakiin ummaduu dumiyey, wadanuu baabi'iyey, laakiin meel uu gacanta ku dhigay oo ilaa iminka laga jecel yahay uu haysto ma jirto oon ahayn Jabaanka.
Gartay. Sheekhana, maxay tahay mushkiladaha maalan dalalka Khaliijka iyo dunida Carabta? Se maxay yihiin mustaqbalkooda? Maxaa laga odorosi karaa mustaqbalkooda?
Nin aan saaxiibnahay baa saaka wuxuu qoray X-ta, wuxuu ku qoray kelmad yaab leh. Wuxuu yidhi mushkiladda dowladaha Carabtu waxa weeyaan waa dowlado karti lahayn. Qorax badaya, karti male, awood male, cajzi. Nabigu wuxuu ka ducaystay alayhi salaam, allahuma inni acuudu bika min alcajzi walkasal. Cajzigu waa adoo karaya oon laakiin isticmaalin karitaankii. Kasalkuna waa adiga oo badankaagu diyaar yahay laakiin aan lahayn iraado wax ku bedeshid. Labadaaba nabigu ka ducaystay alayhi salatu salaam. Annaga markaa muxuu yidhi ninkani? Wuxuu yidhi waa mufakir weyn. Wuxuu yidhi mushkiladda adduunka Carabta iyo Khaliijka Carabta wax weeyaan qudraana jirin, karti baana jirin. Nin kaloo saaxiib la'a isaga ayaa u soo qoray, sheekh, maxaa kugu dhacay, adiga isan dhaamay maaha. Wuxuu yidhi mushkiladeenu waa cadamul iraada, rabitaan ma lihin. Haddaan rabno karti waa yeelan lahay, lacagna waan haysanaa, dhulna waan haysanaa, Tirakoob baan sheegi doonaa iminka. Arrinta saddexaad anaa markaa u qoray, waxaa idhi ma aha iraadana, qudrana maaha, kartina ma aha, rabitaanna ma aha, waa istiqlaaliya. Xor ma nihin.
Ma la madax banaanaba.
Ma madax banaanaba, dowlado ma nihin. Walidaalika dowladeen waxaa dhahdaa dowla riiciya. Riiciyadu waa maxay? Waa reter. Reter waa maxay? Waa dowlado gaas loo soo saaray ku shaqeeya. Gaaskaa haddii uu adduun ka baxo way bababayaan. Ama waa dowlado service ku shaqeeya, haddii loo iman waayo burburayaan.
Frontier state.
Walidaalika Iiraan intaa ay dagaalamaysay haddii lagu qaado wadan carbeed uu baabaya, lianna mana biniyo male, dhismo male taxti ah. Okay, marka mushkiladda adduunka carabtu waa maxay iyo muslimiintu waa maxay? Dowlad la'aan, sidaan sheegayna Soomaaliya Jabuuti ka sheegayna, iraada la'aan, karti la'aan, gobonimo doon la'aan, istiqlaal ma haystaan, xor maaha, waa dowladda la leeyahay. Okay, shal wuxuu keni Maraykan waana ilaaliyaa. Imika waxay ogaatay inuuna ilaalin, ma eri karayaan haddana naga soco ma oran karayaan, ma oran karayaan. Shiino ma yeedhan karayaan. Hadda xataa Shiina maxay ugu yeedhanayaan? Halkan waxaan ku hayaa diraasad tiri saddex wadan hadday midoobaan, iminka Israa'iil iyaa halis gelisay, waa Iiraan. Iiraan waa dowlad keligeed oo cunaqabatiin ku jirta 40 sannadood. Turkiga iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Bakistan hadday isku biiraan, ay dhahdaan Israa'iil haddii idab yeeladu waan weerarayna, hadday dhahdaan, waxaa lasoo saaray, ma taqaanaa, Turkigu uu ku xoog badan yahay Israa'iil, marka lagu daro Bakistan uu kasii xoog badan yahay laba goor, marka Masar lagu daro way kasii xoog badan, Sacuudiga way kasii xoog badatay. Imise noqonayaan dadkaasi? 400 oo milyan oo qof weeyaan. Juqraafigu intuu leeyahay waad arkaysaa, dhaqaaloogu intuu leeyahay waad arkaysaa. Hadday midoobaan, ay sameeyaan taxaaluf siyaasiya, iqtisaadi iyo caskari, hadday sameeyaan, Israa'iil Gaza way ka kici, difada way ka kici, Italy oran. Laakiin maxaa ka horeeya? Istiqlaal. Ma awoodaan, gobonimo ma haystaan. Masar ma oran karaysaa? Sacuudi ma oran karayaa? Bakistan siyaasiyiintu hadday hadlaan ay qaraqaan, Maraykanku yuu xakuma, ciidan ku haystaa. Afkin baa la sameeya si Cimraan lagu sameeyey. Ya Cimraan nimanka markii dhowda balaayadii ka soo baxday maanta meesha waxaa loo jiray jasiiraddii fusuqa maxay ahayd? Abistan. Maxaa lagu qoran tarnaa? Cimraan waa wadaad halis ah, islaamku aaminsaabeen, saa waa loo dilay. Iminkana waa dhabeelaya, xabsiga lagu hayaa isagoo dhabeelaya. Marka mushkiladda marka adduunka carabta waa maxay? Waa hadi mushkila, dowlad la'aanta weeyaan. Turkigu muxuu ku yardhaamaa? Waa dowlad. Iiraan maxay ku dhantaa? Waa dowlad. Laakiin kuwani ashbaahu dowla ma xataa dowladdu xataa uma eko. Waa sidaan kuu sheegay maalin hore, waxaan ka idhi waa ugaasiyo dowlad helay.
Doon isimo. Intaas ayaynu sheekhana kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka maanta. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir iyo falanqayntii aynu ku falanqayn jirnay Bariga Dhexe iyo Geeska intuba oo aad ka daawanayseen Moon Media. Inta mar kale hawada aynu ku kulmayno, anoo Maxamuud Dulyadeyna, saaxiibkay Mahadka iyo sidoo kaleba sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.